Kulanti wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay. Waa 26-ka bisha Juun ee sanadka 2025. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabahaanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah 65 sano ayaa laga joogaa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago magaalada Hargeysa. Sidee ahaa dareenku habeenkii calansaarka?
Habeenkaas habeenaan ilaawi karana maaha. Ilaah baana igu simay maanta. Waxa weeye 65 sannadood baa ka dambeeyey. Ilaahay baana igu simay.
Milatariga Soomaaliya oo dib u qabsaday magaalada Masjid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib weerar ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab.
Howlgal laga baaraan degay oo istaraatiijiyadda ciidanka aada loo ilaaliyay ayuu ahay, sida loogu talagalay inuu dhacay. Ilaahayaanu ku mahadinaynaa, bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii geesiyaasha ahay.
Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeynina waxa uu jeediyey fariintiisii ugu horreysay tan iyo weeraradii Maraykanku uu halkaasi ku qaaday iyo weliba kadib xabajoojintii ay gaadheen Iiraan iyo Israa'il. Waxaa kale oo barnaamijka kana ku maqli doontaan Puntland iyo Jubbaland oo maalmahan Bashir magaalada Garowe uga socday waxa ay soo saareen war-saxaafadeed wada jira. Muxuu ahaa nuxurka war-saxaafadeedkaasi?
Nuxurka war-saxaafadeedka wuxuu ahaa in lagu caddeeyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba la ogeysiiyo mowqifka dhabta ah ee dowladda Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan dastuurkii lagu falaaday, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee la xayjaagareeyey.
Ganacsatada Soomaalida ee magaalada Nairobina waxa ay ka warrameen saamaynta bannaanbixii weynaa ee shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihiina ay ku jiraan ayaa barnaamijkan aa ku dhegaysan doontaan oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar. Waa Dunida iyo Maanta.
Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan waxba ka faa'iidin weeraradii uu ku qaaday xarumaha nukleerka ee dalkaasi. Saraakiisha Iiraan waxa ay qireen Washington ay geysatay khasaaro aad u badan, balse Ayatullaahi Khumeyni ayaa bayaankiisii ugu horreeyey oo muuqaala tan iyo dhammaadkii dagaalka waxa uu sheegay in khasaaruhu uu ka yar yahay inta uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Hogaamiyaha Iiraan ayaa dhuumasho ku jira tan iyo markii Israel ay weerartay oo ay la wareegtay maamulka hawada Iiraan, islamarkaana ay dishay tiro badan oo ka mida taliyaasha ciidanka iyo saynisyahanadii nukleerka. Ayatullaahi Khumeyni ayaa sidoo kale sheegay in weerarada mustaqbalka ee ka dhanka Iiraan ay noqon doonaan kuwa khasaare lagala kulmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay jeclaan lahayd in Iiraan ay sii waddo wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda Qaramada Midoob u qaabilsan ilaalinta nukleerka. Arbacadii baarlamaanka Iiraan ayaa u codeeyay in la joojiyo hawsha shaqaynta ama wada shaqaynta wakaaladda tamarta nukleerka caalamiga kadib markii ay ku guul daraysatay inay cambaarayso Maraykanka iyo Israa'il oo weerar ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan. Sharcigaasi ayaa waxa u baahnaan doonaa oggolaanshiyaha golaha ilaalada ee aan la dooran ee Iiraan si sharci dhaqangal ah oo uu noqdo. Madaxa ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisa ay joojiyeen dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey Ruushka, islamarkaana ay kala gooyeen qulqulka militariga ee dalkaasi ee uu ka waday gobolka Sumaya waqooyiga bari ee dalkaasi. Jenaraal Skander ayaa sheegay in khadka xiriirka ee halkaasi iminka la jaray, isaga oo ku andacooday waxa uu ugu yeeray duulaanka xagaaga ee Ruushka uu ku soo qaaday halkaasi in hakad la geliyey, laakiin waxa uu sheegay inay jirto baahi deg dega oo loo qabo xoojinta difaacyada. Gobolka Sumaya ayaa waxa xuduud la leeyahay gobolka Karkaas ee Ruushka oo qaybo ka mid ah ay la wareegeen sanadkii hore ciidamada Ukraine oo ku qaaday weerar lama filaana. Ciidamada Ukraine ayaa tan iyo markaasi ku dhowaad inta badan laga soo saaray gobolkaasi. Maamulka caafimaadka ee Xamaas ee maamusho ee Gaza ayaa sheegay in in ka badan 20 Falastiiniyana lagu dilay duqeymo iyo rasaas ay reedeen ciidamada Israa'iil. Sargaal ka mida ciidamada dhintay, sagaal ka mida ciidamada dhinta ayaa ku sugnaa iskuul ku yaalla magaalada Gaza oo ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah oo colaadda ka qaxay. Saddex qof oo kale ayaa lagu dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay bartamaha Gaza xilli ay sugayeen kolayo gargaar ah Qaramada Midoobay oo raashin u siday dadkaasi. Israa'il ayaan weli ka hadlin dhacdooyinkani. Mas-uuliyiinta Xamaasna waxa ay sheegeen in dhexdhexaadayaasha caalamiga ah ay samaynayaan iskuday cusub oo lagu doonayo in xabajoojin lagu dhaqangeliyo, balse wadahadalladaasi ayaan weli aysan ka hadlin dhanka Israa'iil. Maamulka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in 29 arday lagu dilay, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay Intii lagu guda jiray imtixaanka goob iskuula. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in dadka intooda badan ay ku dhinteen goobtaasi. Dhacdadani ayaa dhacday Arbacadii, waxayna ka dhacday dugsi sare oo ku yaalla caasimadda Banguur. Ilaa iyo 5000 oo arday ayaa isaga cararay goobtaasi. Qaarkood waxay ka boodeen derbiyada, halka qaarka kalena ay ku dhinteen isbuurasho halkaasi ka dhacday. Ugu dambayntiina, kooxaha u dooda xuquuqul aadanaha ee Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 16 qof la dilay intii ay socdeen dibadbaxyadii Arbacadii ka dhacay guud ahaan dalka Kenya. Dibadbaxyadani waxaa lagu dalbanayay cadaalad iyo in lala xisaabtamo booliska. Guddiga qaran ee xuquuqul insaanka ayaa sheegeen in ka badan 400 ay ku dhaawacmeen dibadbaxyadaasi. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Waagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay hogaamiyaha sare ee kacaanka dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu jeediyey fariintiisii ugu horreysay oo muuqaal ah tan iyo weeraradii Maraykanku uu ku qaaday dalkiisa iyo weliba wixii ka dambeeyey xabad joojintii dhex martay ama u dhexaysay gantaalada ay isweydaarsanayeen ay ka gaadheen Iiraan iyo Israa'il. War haddaba ku saabsan khudbadda tan ayaa waxa uu ku bilowday warar laysla dhex marayay oo baraha bulshada iyo warbaahinta Iiraan ahaa ka hor intii aan fariintan oo dhammaystiran si toosa aan looga baahin abaare duhurnimadii xilliga maxalliga ah ee dalkaasi Iiraan. Maxamed Baashe Khaliif ayaa haddaba si dhow ula socday arrimahaasi oo isha soo mariyey, stuudiyaha ayaanu haatan igula sugan yahay. Maxamed, muxuu ka hadlay hogaamiyaha Iiraan?
Nimcaan, oo khudbada uu jeediyey oo uu ka jeediyey telefishinka qaranka Iiraan, hogaamiyaha sare ee Iiraan Khamenei waxa uu sheegay in wax weyn oo muhiima aysan gaarin goobaha nucleerka ee Maraykanka uu bartilmaameedsaday, taasoo duqayn uu Maraykanku ku qaaday, taasoo si toos ah uga hor imaanaysa hadalkii Madaxweyne Trump ee ahaa in barnaamijka nucleerka Iiraan la tirtiray. Hogaamiyaha Iiraan waxa uu sheegay in dalkiisu uu muujiyey midnimo intii ay oognayd xiisaddu, isagoo diray fariin ah in dadkiisu ay hal cod leeyihiin. Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu ka hadlay hadallo horey uga soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii ay colaaddu oognayd, kaasoo ahaa in Iiraan ay isdhiibto, oo hadal hore u jeediyey madaxweynaha Maraykanka. Isagoo ka jawaabayey waxa uu Khamenei sheegay in Iiraan oo kale oo waddan qaran weyn ah aysan ugu jirin arrimahaasi isdhiibitaanka oo ay tahay waxa ugu tilmaamay aflagaado. Hogaamiyaha Iiraan sidoo kale waxa uu ku hanjabay in weeraro dheeraad ah la filan karayo inay ku qaadaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka, haddii buu yidhi weeraro ay dhacaan, kuwaasoo qiimo sare uu kici doona buu yidhi waxa uu ugu yeeray gardarrada cadowga. Hadallo horey uu jeediyey oo baraha bulshada lagu faafiyey, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu sheegay in Iiraan ay dharbaaxo culus wejiga uga dhufatay Maraykanka. Waxa uu la jeeday weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, halkaasoo Iiraan ay u weerartay waxay ku tilmaameen iyaga oo ka aargudanaya weerarkii dhinaca duqeymaha ee Maraykanku ku qaaday xarumaha nukleerka ee gudaha Iiraan. Waxaa sidoo kale uu marar badan u hambaliyeeyey waxa uu ku tilmaamay guusha dalkiisa uu ka gaaray dagaalkii dhex maray ee Iiraan iyo Israa'iil ee muddada labada asbuuc ku dhow socday. Hadalka Khamenei ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii xabad joojin lagu soo afjaray dagaal 12 maalmood socday oo u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Weerarada Israa'iil ee Iiraan waxa ay wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan sheegtay in 627 qof oo rayida ay dhinteen, halka dhinaca Israa'iilna wakaaladda wararka ee AFP ay ku warantay in gantaaladii dhinaca Iiraan ay ku gantay Israa'iil gudaheeda ay ku dhinteen ilaa 28 qof. Nimcan.
Markii arrimahaasi laga soo tago, Maxamed, waxaa sidoo kale aan ognahay in Maraykanku arrintani ka hadlay. Iyaga maxaynu kala soconnaa?
Nimcan, oo ka hor inta aynan idaacadda soo gelin, xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu ka hadlay warar kala duwan oo ku saabsan duqeymihii Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Iiraan oo ay ku bartilmaameedseen xarumaha nucleerka ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in Washington ay baabi'isay awoodaha nucleerka ee Iiraan, isagoo soo xiganaya warbixin sirdoon oo la dusiyey.
Xogayaha difaaca Maraykanka waxa uu sheegay in qiimeyntaasi ay ahayd mid hordhaca, islamarkaana warbaahinta qaarkeed ay ajando gaara ka lahaayeen sida ay weerarka ugu tusiyaan, buu yidhi, shacabka Maraykanka mid guul daraystay. Xogayaha difaaca Maraykanka waxaa kale uu cambaareeyey warbaahinta uu ku tilmaamay inay ka badbadisay wararkaasi. Mar ku xigtayna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna si cad u diiday wararka sheegaya in aan wax weyn la gaarsiinin xarumaha nucleerka Iiraan. Waxa uu xusay in hadalka wasiirkiisa difaaca uu yahay mid sugan oo saxan. Nimcaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan filayaa, Maxamed, Maraykanku waxa uu ka hadlay oo faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey sidii uu u fuliyey duqeymihii dhinaca cirka ee u geystay xarumihii dhinaca nucleerka ama barnaamijka la yidhaahdo tamarta uraniumta lagu naaxiyo ee Iiraan. Maxaa aynu kala soconnaa arrimahaasi?
Nimcano, sida aad sheegtay weeye, Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku, waxa ay faahfaahin rasmiya ka bixisay oo ballaaran weerarada diyaaradaha waxduqeeya ee B-2 la yidhaahdo ee Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nucleerka ee gudaha Iiraan, oo ay ka mid tahay xarunta la yidhaahdo Fordo, oo ka mid ah meelaha Iiraan ay ku kobciso uraniumta. Waxa uu sheegay isagoo hadlayey taliyaha ciidamada Maraykanka General Dan Caine in ay taasi ahayd weerar qorshaysnaa oo bartilmaameedyo lahaa. Waxa uu isticmaalay in la isticmaalay bamka culus ee la yidhaahdo GBU-57. Waxaa sidoo kale uu sheegay intaasi ahayd bartilmaameedyo sugan oo ciidamada Maraykanka diyaaradahoodu ay duqeeyeen. Waxaa sidoo kale uu soo bandhigay sawirro muujinaya sida wax u gaareen xarumaha qaybtood oo uu tilmaamay in la burburiyey. Weerarka waxaa si gaara loogu beegsaday, buu yidhi taliyaha guud ee militariga Maraykanku, laba xarumood oo gaar ahaan, buu yidhi, dhuumo hawada qaada ah oo muhiim u ahaa xarunta dhulka hoose guntiisa ku taalla ee buur gunteeda ku taalla ee la yidhaahdo Fordo, oo ah xarunta nucleerka ee Iiraan. Tafaasiil uu bixiyey waxa uu tilmaamay in laba bam lagu garaacay halkaasi oo lagu burburiyey, buu yidhi, laba dhisme oo xooggan oo shub ka samaysan iyo biro adag oo ku dahaarnaa korka sare ee xarunta gunteeda lagu bacrimiyo nucleerka. Kadibna waxa uu sheegay in shan bambo oo kale oo xawaarahu ay ku socdeen ahayd 1000 fiit ilbiriqsigiiba ay isla dhuuntaasi la raaciyey oo ay sababeen qaraxyo xoog leh iyo burbur dhanka cadaadiska. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee la yidhaahdo F-22 iyo F-35 oo jiilka afraad iyo shanaad ee diyaaradaha Maraykanku ay qeyb ka ahaayeen howlgalka. Waxa uu tilmaamay in lix diyaaradood oo nooca B-2 ah ay qeyb ka qaateen howlgalka lagu bartilmaameysaday xarumahaasi. Waxa uu tilmaamay in diyaaraddiiba ay laba bambo oo nooca GBU-57 ay tuurtay oo ay la heshay meeshii loo qorsheeyey.
Aad baa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo inala socodsiinayey warbixintaasi iyo hadalka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Haatanna Puntland. Wararka ka soo baxaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shir maalmihii ugu dambeysay uga socday magaalada Garowe ayaa waxa ay isku raaceen oo ay waxba kama jiraan ku tilmaameen isbedelka dastuurka kumeel gaadhka ee federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in uu ku tagrifalay awoodda dowladda, iyaga oo dhinaca kalena ugu baaqay in uu ixtiraamo dastuurka. Haddaba goor dhoweyd ayaa Cabdifataax Cabdilaahi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, aan khadka taleefonka ku waraystay, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxa uu ahaa nuxurka war-saxaafadeedkaasi.
Nuxurka war-saxaafadeedka labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland ay soo wada saareen si wadajirka ah wuxuu ahaa in lagu caddeeyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba la ogeysiiyo mowqifka dhabta ah ee dowladda Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan dastuurkii lagu falaaday, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee la xayjaagareeyey. Wixii ka soo baxay inaan la aqbali karaynin. Waxa keliyata ee dowladda Puntland iyo Jubbalandna aqbalsan yihiin amba aqoonsan yihiin uu yahay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay bishii Ogost 2012 magaalada Muqdisho, oo ergooyinkii ka yimid dhammaan geyga Soomaaliya ay ku ansixiyeen. Wixii intaa ka duwan oo lagu raaco dastuurka inuu noqonayo mid runtii Soomaalina kala fogeynaya, hanaanka dowlad dhiskana ceel dheer ku ridaya. Waxaana filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka yahay maanta marag buuxa. Nin kastoo isku daya inuu isagu tasho shaarka iyo suudka Doorashada madaxweynenimo inaysan u shaqayn.
Laakiin si
Haddaba Farmaajo ay u shaqayn weyday, tii ka horreysay Xasan Sheekh laftii kasoo shaqayn weyday.
si aad taa u gaadhaan,
Waxaan ka digaynaa marka wax kaloosta oo carqalad gelin kara hanaanka midnimada dalka iyo hanaanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin digniintiina kasokow, wasiir Cabdifataax, Waxaan ognahay in madaxweynuhu uu madal dhigay, gogol idinka idinku casuumay iyo xubnaha kale mucaaradka ah. Arrimaha aad sheegayso miyaanay ahayn inaad miiska wadahadallada tagtaan oo doodda aad hadda ii sheegayso aad halkaa ka dhiibataan?
Waa arrimaha iska jahawareerinta ah oo bulshada loo sheego ee waxba kama jiraanka ah. Ma jirto wax casumad ah oo hal mar ay wada heleen dadkii la rabay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, oo ah dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, madaxdii hore, siyaasiyiintii hore dalka, dadka masiirka dalka ee saamiga ku leh, intaasoo idil inay madal Soomaaliyeed isugu timaado baan dalbannay. Madaxweynuhuna aad buu uga meeraystay arrintaas, wuxuuna wakhtigu ku lumiyey waxyaabaha aan ummadda Soomaaliyeedna macna ugu fadhiyin, waxna aan ka qaban karayn hannaanka dowlad dhiska dalka.
War-saxaafadeed wada jir aad soo wada saarteen idinka iyo Jubbaland, shirkiina kamaydaan qayb gelin ay mucaaradku qaybta ka ahaayeen ee madaxweynuhu fidiyey. Wax idinku gaaray miyaa jira labadiina dhinac?
Mar kasta horta waxaa ka dhexeeya dowladda Puntland iyo Jubbaland xiriir soo jireen ah oo iskaashi ah oo isku tashi ah oo aanu ka midaysannahay hannaanka dowlad dhiska dalka iyo sidii dalkan Soomaaliya loo samata bixin lahaa, islamarkaana loo gaarsiin lahaa meel Soomaaliya barwaaqo iyo nabad iyo guul u soo hoyn karta. Laakiin waxaan rabaa mar kale aan ku noqdo saaxiibkayow, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laga codsaday, beesha caalamku si cad ugu sheegtay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed u sheegtay, hogaamiyaasha dowladda Jubbaland iyo Puntland hore u sheegeen in laga rabo inuu ku dhawaaqo gogol Soomaalidu u dhan tahay. Maaha gogol loo yeerayo kolba qofkii markaa la xiisaynayo, maaha gogol looga casumayo kolba qofkii ku siyaasad ah, maaha gogol lagu gudwalaynayo, laakiin gogol loo wada dhan yahay oo looga wada xaajoonayo afarta arrimood ee u baahan in laga wada hadlo, oo ah in lagu noqdo dastuurkii ummaddu ku heshiisay 2012-kii, laba, in laga wada heshiiyo hanaanka doorasho loo wada dhan yahay dalka lagu gaarsiin lahaa, saddex, in lagu gaarsiiyo dalka qorshe midaysan oo lagula dagaalamayo argagixisada oo aan ahayn mid ku kooban gobollada qaarkood iyo deegaanada qaarkiis.
Waxyaabaha shirkii mucaaradka iyo madaxweynaha u dhexeeyey shalay lasla soo qaaday waxaa ka mid ahaa in idinka oo Puntland ah iyo cidda kale ee maqan la raadiyo. Ma tegaysaan haddii laydin yimaado oo laydinku baaqo gogol kale?
Annagan qarsoodi nagamaba ahaba, horaan u caddaynay, madaxweynaha hadalkiisaad ka maqasheen Siciid Cabdilaahi Deni. Soomaaliya madaxda qaranka waxyaabaha looga fadhiyo maanta laga sugayo, shalay laga rabay, ay la daaheen, ay beerdareeyeen, mar kalena aan ka codsanayno inayna fursad dayicin, waa in la isugu yeedho gogol ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay.
Wasiir, khilaafka ama muranka soo noqnoqday ee Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya mudduu taagnaa, welina xal looma helin. Gogol baa laydiin fidiyey, waa aad diideen, markii koowaad ma aha. Soo ma muuqato hadda inaad idinka laftiinnu khilaafka iyo dhibaatada qayb ka tihiin?
Uma muuqato walaalkay gacaliye. Annaga 2012-kii bishii December baanu waxaanu ka tagnay gogashii la dhihi jiray NCC ama golihii wadatashiga qaranka ee hadda suuqa ka baxay, halkaas oo annaga ay noga soo baxday in aan lagu hadal haynin loogana shaqaynaynin qorshe dadka Soomaaliyeed dan u ah, laakiin laga shaqaynayo in dastuurkii ummaddu ku heshiisayna la afduubo, in laga soo saaro qorshayaal gaar ah oo dana gaar ah lagu fushanayo, uguna weyn tahay xukunka si lagu joogi lahaa.
Xalka maxaa u aragtaan marka Idinku marka
Markaas annaga xilligaa la joogay oo 3 sano ka hor ahayd baa maanta ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso madasha tamata bixinta, siyaasiyiinta ku jirta, beesha caalamka, kulligood waxaana lagu garaabay oo naloo imi halkii annaga 2012-kii aan taagnayd oon ahayd inta qodob ee hadda aan kuu sheegay in laga wada hadlo doorasho loo dhan yahay.
Ugu dambayntii marka xalka see u aragtaa?
Halka waxaanu aragnaa sidii awalba xalku ku imaan jiray: sharciga oo la ilaaliyo, dastuurka oo la dhowro, ummadda Soomaaliyeed oo fursad la siiyo inay isku yimaadaan kana wada tashadaan aayahooda.
Cabdifataax Cabdilaahi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo khadka taleefonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay dib u qabsadeen magaalada Masjid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii weerar ay ku qaadeen halkaasi looga saaray ururka Al-Shabaab. Magaaladan Shabaabku waxa ay dib u qabsadeen muddo hadda laga joogo 3 bilood ka hor intii aan iyagana hore looga saarin 2 sano ka hor. Milatariga Soomaaliya ayaa haddaba waxa ay bilaabeen guluf milatari oo ay ugu magac dareen Duufaanta Aamusan, oo ay ku doonayaan in dib looga saaro Al-Shabaab dhulkii ay qabsadeen bishii Rabadaan iyo xilliyadii ka dambeysay.
Kuwaasi oo ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa haddaba khadka taleefonka waxa uu ku waraystay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka, Abubakar Maxamed Xasan, oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Adaa mahadsan tahay. Howlgalka sida loo.